Jira sheekooyin dhif iyo naadira, kuwaas oo xasuus gooniya nagu reeba. Tani waa mid kamid a dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee ay diiwaan geliyaan bahda caafimaadka. Sanadii 2021-da dunida waxaa si lama filaan ugu soo biiray sagaal caruura, kuwaas oo ay ku ciratay hooyo lagu magacaabo Xaliima Ciisa. Balse tani waxay noqotay mid saameyn ku yeelatay qolyihii caafimaadka daryeelaya hooyada iyo qoyska carruurta. 4 sano kadib, magaalada Bamako ee dalka Maali ayaa lagu qabtay xaflad lagu dabaaldegaya dhacdada marlaaragta ah. Kahor intaysan dunida imaan mataaniyaashan, Xaliima Ciise oo da-deeda lagu sheegay 25 jir ma aysan ogeyn caloosheeda inay ku jiraan sagaal caruur, oo waxay la socotay toddoba oo keliya. Balse waxa ay mar qura ogaadeen dhaqaatiirtu inay caruurtu gaarayaan sagaal caruur ah, tan oo keentay in loola cararo isbitaal ku yaala dalka Morocco, sababta oo xaaladeedu waxay ahayd mid aada u liidata. Muddo 9 maalmood ayay ku qaateen daryeel caafimaad gudaha dalka Morocco ka hor intaysan u noqon dalkooda hooye ee Maali. Sagaalkan ilmood ayaa ahaa afar wiil iyo shan gabdhood, waxayna ku dhasheen isbuucoodii 30aad xilliga uurka. Kuna darsoo mid weliba miisaankiisu waxa uu ka hooseeyay 1 kiilo, waxayna 9 bilood ku jireen daryeel gaar ah, iyagoo oona si mucjiso loogu gudbay xaalado caafimaad oo soo wajahay. Inkastoo qoyska Ciise ay wajahayaan caqabada la xiriira korriimada carruurtan, haddana waxa ay u dabaaldegayaan sanad guurada carruurtooda, ayaga oo sheegay inay kaalmo ka helaan hay'ada gudaha iyo banaanka ahba, ayagoona ku tilmaamay inay tahay nimcad Eebe iyo taageerad qaran oo loo kala harin. Mar wax laga weydiiyo hooyo Xaliima Ciise dhacdadan cajiibka ayay waxay tiri: "Dadku waxay weydiiyaan sir, laakiin ani malihi sir, oo waa mid Ilaahay iigu deeqay." Sidoo kale Cabdulqaadir Arbi oo ah aabbaha carruurta ayaa sheegay tani inay tahay u doorista Eebe, ay mar welibana ugu xamdiyaan nimcada oo ugu deeqay. Sheekada ilmaha waa mid ka mid a dhacdo ku reebi karta raad weyn qalbiyada dadka, gaar ahaan bulshooyinka doonayo horumarka, naxariista iyo daryeelidda carruurta. Bulshada Soomaaliyeed ee caan ku ah istaageeridda xilliga ay daruufuhu yimaadaan ayaa ka faa'iideysan karo sheekada ku jirta dhacdadan.